Bacaadka guurguura ayaa aasay guryaha deegaana ka mida gobolka Mudug oo ay ka mid tahay Dhinooda oo 30 kiilomitir u jirta magaalada dekedda leh ee Garacad, islamarkaana dhacda bariga gobolka Mudug. Bacaadkan ayaa barakiciyey markii saddexaad muddo 2 sana ah gudahood in ka badan 800 oo qoys oo degan deegaankan Dhinooda ee bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo xaalad hubanti la'aan ah uu geliyey bacaadku. Waxa uu baday bacaadkan qoysaskan in xilliga habeenkii ah ay gabaad ka dhigtaan cooshado dhinacyada ka furan oo ay ka dhisteen duleedka deegaankooda. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo safray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, oo uu horkacayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Muxiidiin Sunni, qaybna ay ka yihiin wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Axmed Macalin Shaalico iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa soo gaaray deegaankan Dhinowda, iyagoo u kuurgalay xaaladda bulshadani ku sugan tahay oo ay isugu darsantay bacaad, biyo yari iyo baraha caafimaad iyo waxbarasho oo deegaankani uusan lahayn. Wafdiga wasiirka oo kulan la qaatay odayaasha iyo bulshada deegaanka ayaa u sheegay in ujeeddada ugu weyn ee socodkoodan ay tahay sidii dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada deegaankan u dhalatay ay indhaha ugu soo wada jeedin lahaayeen xaaladda ka jirta halkan. Waa kan wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Axmed Macalin Shaalico oo ugu horreyn ka waramaya arrinkan.
Dowladda Galmudug oo aan runtii magaceeda ku hadlayno meeshaanu ku joogno runtii way ka warhaysaa duruufaha ka jira deegaanka, waana timid horena waa u timid, haddana maantay annaga ka soconno oo nimid. Runtii waana gaarsiin doonaa duruufaha ka jira, laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada reer Dhinowdaad ee ka soo jeeda deegaankan inay tahay runtii Dhinowda deegaan u baahan hiil. Sidaan wada ognahay, dowladnimada maanta culayska ugu badanoo saaran, hadday tahay state iyo hadday tahay federaalba, waa amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin maadaama deegaano duruufo kale oo runtii ayagana aan ka dhib yaran duruufahaas ay haystaan ee Dhinowda uga horeyso, waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaankan ka soo jeeda inay u kacaan sida deegaankan wax horumarintiisa iyo wax looga qaban lahaa masiibooyinka dabiiciga ah haysta.
Mursal Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in ay waajib tahay wasaaradaha Galmudug ee arrinkani ay qusayso inay wax ka qabtaan baahida deegaankan ka jirta oo uu sheegay inay u baahan tahay jawaab celin deg deg ah.
Runtii waxaa halkan ka jira baahi aad iyo aad u baaxad weyn oo u baahan wax ka qabasho. Ka dowlad Galmudug ahaan waxaan ugu baaqayaa in wasaaradaha dhigeenna oo saaxiibadeenna oo deegaankan in la soo gaaro, sidoo kalena hay-adaha ku shaqada leh. Deegaanka deegaan amniyo waaye, deegaan nabadi ka jirto waaye, deegaan isdhexgalka bulshadu uu furan yahay waaye, wax caqabada ka jira ma lahan. Waddankana maanta wuxuu u jeestay waa un hal arrin oo ah sugidda amniga guud ee qaranka dalka, oo ah argagixiso in laga xoreeyo. Maanta qabiil ma furna, ciddii qabiil ka shaqaysa waa argagixiso, ciddii bulshada iska hor keentana runtii ayadana taasay la micno tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bulsho, idinkuna waxaan idinkaga ballan qaadaynaa ka dowlad Galmudug ahaan inaan tallaabada aan waxa weeye idinkagu imaanay maantay inaysan maanta keliya aanan idinkugu imaanay, ay socod badanna uu soo gala doono.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Xildhibaan Muxiidiin Sunni ayaa ugu dambeyn ugu baaqay bulshada deegaankan ka soo jeeda inay wax qabad weyn la yimaadaan, dowladduna ay diyaar u tahay qaadashada doorkeeda.
Runtii waxaan rabnaa cid kastoo ka qayb qaadan karta oo Soomaaliyeed inay uga qayb qaataan Soomaalinimo, muslimnimo inay uga qayb qaataan, wax laga qabto. Dowladda aan ka tirsannahay, madaxweynaha iyaga, madaxweyne, wasaaradaha ku shaqada leh dhammaan iyo dhammaan golayaasha dowladda ay ka kooban tahay. Waxaan rabnaa, waana nagu casuumay oo keenaynaa haddii Ilaahay madaxweynaha keenaynaa, dowladdan keenaynaa, annagaa dowladda ka tirsan oo joogna. Waxaan rabnaa baahidaas in wixii laga qaban karo loona gurmado, Galmudugnimo loogu gurmado, waxna laga qabto haddii Ilaahay idmo. Wasaaraduhuna ay yimaadaan ay khusayso oo cimilada isbedelka ugu horeyso bay-ada inay yimaadaan, iyo wasaaradda waxbarashada waaba jooga, wasiir dowli baa jooga, in maaragtay ay yimaadaan wasaaradda caafimaadka kale, in xaaladda la arko waxna laga qabto.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.